Iyo Taataa. Waxaa kaloo baxay ayana laba nin oo kale, oo mid baan magaciisa garanayaa, waxa weeye Jaamac Okey. Citile iyo Jaamac Taataa waxay wataa 16 ka adigu meeshaa gurmad
Hubka tiradiisa ha sheegin, qabaa'ilka ku ekow.
Adigu meeshaa yani gurmad aan caadi ahayn ayaa baxay.
Aduu meesha 100 tignika ugu bay isugu tegayay caawa.
Adigu meeshaas iyana gurmad dirsada, xagga annana gurmad dirsanay. Waxaa hadda la og yahay, adigu by this time halka hadda aan la hadlayo, waxaa la filayaa Citile iyo Jaamac Tata inay galeen. Jaamac Tata waxa weeye waa Aada Siciid, ciidamada maleeshiyada Aada Siciidka waa ninka madaxda u ah Jaamac Tata. Marka dee meesha waa la isku arkayaa. Xagga oogada ciidamo badan baa jooga. Bahogaslabe waxaa la yidhi halkiina jooga. Maxamed waxaa la yidhi halkiina jooga. Nuux Cumarka inta oogada taala halkiina jooga baa la yidhi. Garad Cabdalle nafaantooda oogada joogaan oo oogada jooga, laano xaggan haddii ciriir la geliyo oo si xun loo yani loo jebiyo, yani aakhirka waxay noqonaysaa ilaa Maydh waddada Geeldoora in la xiro ayaa dhici karta. Marka inay xaggan ka soo wareegaan baa la ilaalinayaa xaggan oogada. Waxaan filayaa dee dhulka waa oogo iyo xeeb ayaa dhulku kala qaybsan yahay. Buur weyn ayaa jirta oo buurtaa intay ku fadhida ay 90 kilomitir tahay. Marka ciidamadan hadda gurmud baxaya meesha dagaalka ka soconaya waxa weeye waa dhinaca xeebta, dhinaca badda ujeeda weeye. Marka oogadana fahanteeda dee iyana waxay leedahay dee fiiradeeda, yani attentionkeeda, ma garanaysaa, in dee in lasoo cidlayo maaha. Marka dee sidaas xaalka u socdaa ilaa imika, dee meel wanaagsan baa maraysaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Gooja Cadow? Waqdari iyo Ceergaabo waa buur baa udhexaysa, intee bay isu jiraan markaa camal halkan kale gurmad ahaantooda markay ka baxayaan?
Inaadeer Waqdari iyo Ceergaabo, Waqdari iyo Ceergaabo dee isuma dhowa. Eeg, Waqdari waxay ku beegan tahay Jiidali ayay ku beegan tahay. Ceergaabo gurmada ka imanaya, Ceergaabo wuxuu wadada Tabca Maydh, wadada Tabca Maydh buu imanaya. Maydh marka uu tago ayuu xeebta bara u raacayaa. Xeebta bariga u raacayo waxa weeye almost Maydh ilaa Waqdariya waxa weeye waa 75 kilometers, yani isuma dhowaa.
Marka gurmadkooda caadi calaa kulli xaal halkaa markaad ka eegto, dee buurtaasa udhexaysa, way adag tahay si isugu gurmadaan oo Waqdariyo loo gurmadkooda.
Waranaha su-aashaa ku darsada, Gooja Cadde.
Eeg ma Eeg ma adka. Waxa weeye, eeg, Ceergaabo iyaga haysta. Waxa weeye ciidanka ka imanaya masalan Oog ka imanaya ama ka imanaya Burco ka imanaya, si uu soo socdo Ceergaabo soo gelaya. Ceergaabo iyagaa haysta. Wadada Tabca ayuu kasoo daadegayaa. Dee Tabca iyagaa degaa, halkaa iyagaa degaa, Maydh buu kusoo daadegaya ya.
Dee halkaas waa buur aad u dheer, buur aad aan si degdega loo socon karo weeye.
Wadadaas haddii miino lagu qarxiyo kale soo way go'aysa.
Dee waa laba saacadood buurta inta lagaga soo degaya waa 2 saacadood.
Waa Laba kale wado eeg, wadana Tabcaa la dhahaa, wadana Geeldoore. Waa wadada marka Ceergaabo laga tago, Geeldoore bari bay aadaa, Ceergaabo bari bay ka aadaa, halkaas Geeldoore kaga digtaa.
Maya, Geeldoora shaqa kuma lehe. Maxaa isu keenaysaan? Iyo Geeldoora waa Baran iyo Laasqoray bay isku xirtaa. Tabciina waxay isku xirtaa Ceergaabo iyo Maydh.
War hal wadaa meeshaa ka baxda saa taariikhda ku hayo.
Waa laba wado.
Oo xagga Xiis iyo Meyr u dhaadhacda, waana jar.
War inaadeer eeg, anagu sheeka kuma hayna. Anagu dhulka waan qana, waanu maray, moogtahay. Ceerigaabo iyo Maydh waxaa isku xirta Tabca.
Waa taa dee, haa, waa taa.
Dee Tabca waxa weeye Ceerigaabo marka ka dhacday ka dhaqaaqday ilaa iyo Maydh xeebta u dhaadhacaysid, waxa weeye waa ilaa saacad iyo bar, 2 saacadood ugu badnaan.
Waa Chinese waxbaa sameeyey.
Okay.
Kolkoliya maxaad weydiin? Waan qaadanaya.
Haa, waxaan weydiin lahaa Gooj Cadde Ceerigaabo gudaheeda.
Shiikh joogo oo waa nin shiikh waa nin shiikh joogo Berbera u socdaa.
Waa nin shiikh, waa nin shiikh. Maya, waxa weeye masalan waa nin Burco jooga oo Berbera u socda.
Kolkoliya weydiin.
Ma taas weliba waa laami oo weliba rafadee.
Danoo kaadiya.
Ha de, ha laami maaha, waa waxa weeye waa jay, waa raf weeye.
Siida.
Waar wixii laydiin basharaxaya ninkaan su-aal weydiina bal noo kaadiya. Gooj Caddow, soo dhawow adeer.
Ahlan wasahlan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay xaggan Ceergaabo maxaad wax abdheyda caawa ka haysaa Ceergaabo gudaheeda? Waxaa laleeyahay gaadhibaa lagu yaacay.
Inaadana waa jira gaarigaas, way qabsadeen, iyagaa weeraray. Dad cid wax lama yeelin. Laakiin gaarigii way qaateen, way haystaan. Markii ugu dambeysay gaariga ugu wardambeysay gaarigii iyaga haystay. Iyagana faantooda arrintaa maarata waa ku kala jabeen oo qolada Habar Jeclo arrintaa way ka hortimi, ma garanaysaa, in dagaalkan ka socda xeebta ka socda Waqdara iyo halkaa ka socda in halka loo soo taas iskuma raacsanaa. Laakiin waxaa raba oo arrintaa yani raba, ma garanaysaa, in xagga loo soo wareejiyo oo hadda meel u boodaya waxa weeye waa qolada Habar Yunis.
Nuudii gala marka waan kaleetoona waa ku salaamaya saaxib, waa ku siinaya caqlina waan siin doonaa cabaar inaad dhegeysanayso waa furaysay. Shaashadda inoo garaaca. Gooja Cadda waa ku salaamaya, muudii galandheere. Nimayo, horta arrinta iyada ah, arrintaasi waa one chance one goal. Kow, horta nimankan gurmad ha helaan, hadday dhankeenna tahay iyo hadday dhanka Warsangeliga tahayba. Warsangeli isku filan meeshaasina sida la ii sheegay waa meel bariga Sanaag ah. Anugu gobolka juqraafi ahaan waa ku wareera, magacyo isu egeeg buu leeyahay, waana meel khatar ah oo aan ciyaar ciyaar ahayn. Kow, Warsangeli berri waa isu gurmanayaa haddii Ilaahay idmo. Ana caawaba haddaan qolyihii xumaa ee bukaan socodka ahaa ee Puntland u shaqayn jiray aanay joojin, nimankaa hala taageero, waa qodob. Ka inaga ahaan, ka reer waqooyi bari ahaan, ka jifi ahaan, ka Dhulbaanta ahaan, arrintaa wixii door inooga ah iyadoo laftirkeeda in wax la iska weydiiyo weeye. Ceeri Gaabo in badan baynu ka sokaynaa. Waxaa mudan tahay cadowgaagu markuu meel balaaya kaga timaado aday jaanis kuu tahay, jaaniskana laga faa'iidaysto. Arrin kalena waa iga su-aalo, meeshan dagaalku ka socdo waa deegaan Warsangeli. Intee nagaalo iyo intee gurmad baa loo heli karaa? Intee gurmad markaan leeyahay waxaan uga jeedaa gurmad deg deg ahoo markiiba iman karaa. Nimankani doorkii kaarta yaqaanaan ay ku dagaalamaan sida anigu ku aqaanay. Waxaa la sameynayaa 10 gaari oo teknika ah oo weerar ah oo dabsaarisa in meeshaa holac laga shido. Gurmad baa imanaya iyo gurmad kalea la sugayaa iyo naya iyo doorku waxay yaqaaniin istaraatiijiyad ah. 30 gaari hadday yihiin, 30-ku meelday ku wada jeestaan. 30-kaasi meeshaa waxay dilaan iyo waxay qabtaan markay ka dhigaan, ciidanka kale waa ilaa uu yimaado ciidan ciidankaa jibiyo. Idoorku waa sida Yuhuud oo kale, waa inay isdaba fadhiistaan. Waxaynu arki jirnay dagaal feera dooxa, dhabar jibin leh, kaartooyinka dagaalka daaradku kuley iyo doorku way ku kala duwan yihiin. Meeshan gobolka Sanaagna waa meel bannaan baa laygu yiri. Cabsi cabsi baa ay gasho marka laygu dhaho meesha waa meel bannaan oo qabow, dhaxanna waa ku dilaysa adoo dagaal ku jira. Yeelkadeede xaaladda ha loo diyaar garoobay. Warsangeligii kale, hadduu Cumar ahaa iyo hadduu Dubeys ahaaba iyo inti kaleba iyo inta meeshaa deganta, war nimankaa gurmud ha loo noqdo, hala ilaaliyo, hala ilaaliyo inaahee. Dee hadday u baahdaan waxa nimanka naanta way cibaadaysteen, laakiin raggaa kale ee meesha ka agdhowow, war xaniyaha lagaa siba, dad qori qaadan weydo meesha aadi weydo. Taasina waa taa. Tan kale laga yaabaa futa xunta inay joogto. Midda kale, qof dhibicaa ku dhaawacmay baa layidhi. Wixii la odhan jiray Majeerteen bay ka degaan Sanaag, waxaa layidhi naanta doorkay la socdeen.
War wuu dhintay buu leeyahay.
Eyga nacalaadaha ku yaala, akhirana Ilaahay cadaabta ku geey.
Horta Aadan Siciidku waayo Aadan Siciidku?
Aadan Siciidku waa kuwa Waxa Laasqoray qofki maxaa ugu qornaan jirtay bisada Laasqoray.
Waa Warsangeli.
Yaa.
Bisada Laasqoray ma garan.
Warsangeli aansi.
Ha, marka siday horta isugu xigxigaan
Dayaxow. Waribay
Dee Gooja Caddaa inooga warrami karaa.
Gooja Cadow, Aadan Siciid iyo Cumar, muxuu Cumar Nuur miyuu ah? Horta ii sheeg Cumar, ii sheeg Cumar ayaa la
Dhuulaha iskaba.
Nuux Cumar, waa Nuux Cumar.
Nuux Cumar, Nuux Cumar intay isu jiraan?
Dee waa
Waa Nuur Cumar Warsangeli iyo Aadan Siciidkuna waa Aadan Siciid hebelka, waa tufi hoose.
Wareede, Gooja Cadda miyuu seexday mise suxuurtii buu cunayaa?
Soo bax.
Caqliyay.
Nuux Cumar iyo Aadan Siciid intay isu jiraan?
Waxa weeye Cumarku waa shan oday.
Haye.
Waa Maxamuud Cumar.
Sheego, ma Faarax Garaad bay isku yihiin, ma Axmed Garaad bay isku yihiin?
Maya, balukaad
Ka dhexgelin. Cumarkaas ba inoo macnaynayaa Nuux Cumarka, Cumarkaasaa wax shan dhalay, soo maha?
Waxa weeye Cumar, waxa weeye waa shan oday.
Haye.
Waa Maxamuud Cumar, Nuux Cumar, Axmed Cumar, Maxamed Cumar iyo Yuusuf Cumar.
Haye.
Maxamuud Cumar, markaa Nuux Cumar halkaasuu taagan yahay, waa Nuux Cumar.
Waa kuwan dagaalamaya miya?
Waa kuwan halkaa dagaalamaya.
Marka cidi lama dhalan, miskiinku waa madi.
De horta u kaadi. Maxamuud Cumar ayaa wuxuu yahay Ciise Maxamuud iyo Siciid Maxamuud.
Haye.
Siciid Maxamuud baa Aadan Siciid, waa ina Siciid Maxamuud.
Oo waa wax yaroo naqane.
Waa farac.
Maxaa
Kani
Markaa waa duud.
Xaguu galaa Aadan Siciid?
Waxa weeye, eeg, Maxamuud Cumar, waxa weeye Maxamuud Cumar ayaa wuxuu dhalay Siciid Cumar iyo Ciise Cumar.
Reedha Gooja Caddow, inaar saa wax uma fahaneen mana maqli.
Inna lillahi.
War wallaahi waanu fahmnay Nuux Cumar.
Dhulbaataa noogu sheegay.
Noo kaadiya bal. Gooja Caddow, tusaale hadda waxaan rabaa deexna garaad waa taqaanaa, soo maaha? Iyo qayaadin.
Maya, aada qayaad masalan.
War waa Cali Garaadoo dagaal lagu eegtay.
Maya, waxa weeye Axmed Garaadso garamaysa.
Anu saas ku dhow faham.
Dhegeysa, dhegeysa, Axmed Garaadso garamaysa. Axmed Garaad sow Faarax Garaad, sow Faarax Garaad ma dhalin? Faarax Garaad muxuu kala baxaa? Maya, Faarax Garaad, Faarax Aadan Axmed, Aadan Axmed, sorry, Aadan Axmed, Aadan Axmed muxuu kala baxaa?
War dee u sheega qolada.
War anigu Waa war uma hayo.
Wuxuu kala baxaa.
Wuxuu kala baxaa Hagar Aadan iyo Wacays Aadan iyo Caraale Aadan.
Cali.
Maya.
Maya, haa, mise Cali Axmed, haa, Cali.
Dee waa Aadan Axmeda, waa afar.
Waa
Hagar Aadan.
Okay, Hagar Aadan u kale, Hagar Aadan muxuu kala baxaa?
Dee wuxuu kala baxaa Aadan Hagar iyo Faatax Hagar iyo Faarax Hagar iyo Bela Hagar iyo Hoos.
Okay, waa Faarax Hagar iyo Aadan Hagar.
Oo kale.
War maaha Malaha waa meel hoose halkaas.
Marka Aadan Siciid waxa weeye waa Aadan Hagar oo kale ayuu Maxamed Cumar u yahay.
Waar maaha.
Yes.
Ah, no, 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 no.
Maya, eeg, dadkan anaa idin sheegaya. Reerna waa farac, reerka dagaalka ku jiraana waa yaro duud oo waa awoowo kale.
Maya.
Haa, wixii fahma.
Inaadeer caqliyey, inaadeer caqliyey. Reerka la yidhaahdo Cumar laba nin ayaa farcamay.
Inaadan bal Xagga sare ka soo bilow, bal reerka xagga soo bilow.
Xagga sare ka bilow waxa.
Okay, soo bilaabay.
Cumar ma haysataa?
May Warsangeli ka bilow.
War Cumar xagga sare uga bax, meesha ay ka bilaabmaan Axmed miya Maxamed ka bilow.
Maxamuud baan ka bilaabaa miya?
Haa.
Maxamed waana ayaa
De markaa Gale iyo Ibraahim Xamar Gale ba u kala baxaan. Cumarku waa Ibraahim, waa Cumar Ibraahim Xamar Gale, dumasku adeer buu yahay.
Haye.
Cumar markaa taagan tahay, Cumar labuu galay. Waxa weeye Ciise Maxamuud iyo Siciid Maxamuud.
Haye.
Ma fahamti?
Haa.
Aadan Siciid waa Aadan Siciid Maxamuud, Siciid Maxamuud baa Aadan dhalay.
Waa
Waa garta.
Ma fahamta hadda?
Haa.
Nuux Cumarna Nuux Cumar buu taagan yahay, kor buu taagan yahay.
Garaad oo kale.
Nuux Cumar isagoo Cumar buu taagan yahay.
War waa isu adeer.
Dee inaan annagaa fahanay waxaa
Aadan Siciid iyo Nuux Cumar waa isu adeer.
Waa xadhig garaadoo dagaal lagu eegtay.
Waa isu wiil iyo adeerkii.
Haa.
Waa wiil iyo Aadan Siciid awow. Nuux Cumar Aadan Siciid awowa u noqonaya.
Awow buu noqonaya. Nuux Cumarku waa duud, waa Yaxye.
War bal janaa.
Intuu la egyahay marka duudkaas yar intuu la
Waa Yaxye.
Abwaana soo dhow.
egyahay?
Dee waa xoogaa isdaberi karaa.
Xaggaad noogu soo qiyaastay nin.
War waa dhowahay.
Ariga anigu dud
Ninkan ninkan waa dhowahay, ninkan odayga ah ood wareysanaysaan.
Laakiin naga fogey.
Ninkan odayga ood wareysanaysaana idinle Cumar waa laba Cumar, shan nin weeye. Waa Maxamuud Cumar, Nuux Cumar, Yaasir Cumar, Maxamed Cumar, Axmed Cumar.
Maya, Cumar waa shan inaadeer waa sax, Cumar waa shan. Laakiin labaa farxamay.
Labadaad sheegaysa marka.
Maya, labaa farcamay buu yidhi.
Laba farcamay buu yidhi, inta kale way hadheen.
Haa.
Xagee ku harayso? Kuwa jooga maaha meesha.
De waa yar yar.
May farax
Waa yar yar. Ah.
Ma Axmed Cumar Axmed Cumar baa ciidamiya mise Maxamed Cumar baa ciidamiya mise Yuusuf Cumar baa ciidamiya?
Waa yar yar. Ma Yaasir- Meesan xagee deegaanay wada leeyihiin. Yaasif Cumar soo kuwa ma ahan ee ciidan iyo xageena ka ciidan?
Inaadeer waxa weeye aniguba deegaanka waa joogaa, aniguba deegaanka waa joogaa.
Axmed Cumar baa ciidan.
Waxaa laga hadlayaa
Dhulbaatu wuxuu ku fiican yahay, dhulbaatu wuxuu ku fiican yahay laangaabkiisa horta dagaalka kuma eego, laakiin reerka laandheeraha waa las yidhahdaa cabaar buu dagaalamayaa oo ama laga yara daaha, laakiin haddeer berigii dhuludheer dhuludheer bilaabatay soo gelin maysa dhuludheer.
Wareedhe Nuux Cumar Cumarku reer yar maaha.
Shiinow.
Inaadeer Nuux Cumarku reer yar ma aha. Nuux Cumarku waa reer ballaaran.
Imisaa ka ciidamiya wallaahi go'a marka la rido maantoo kale xabaddu markay dhacdo fagta hore imisaa ka ciidamiya?
Adduunyada Ilaahay. Koolkooliyo adduunyada Ilaahay waxa kuugu daran mataqaanaa?
Caqliga waxaa la fahansiiya ciidanka laga
Saddex qof markaad qol isugu keento, kiniin baan soo diyaarsadaa. Waa Shiine, dagaalka gala iyo Darwiish.
Waa saddexdee.
Ilaa waan ku dhaartay, dhiigga i dhaca, dhiigga cad iyo kacsubu ay dhaca.
Adeer, yaad igu dartay? Labada qof aad igu dartay waa kuwee?
Waa Shiine iyo Darwiish gaar.
Dee Shiine iyo anigu meel kuma heshinay sotaa fiidka ku tuur markaan imi.
Inaa lilaah, alla waa maxay dadka?
Hoos looga dhig inaadeer.
Meel meel socotay gala dagaalka umir gal.
Inaadeer gacaliyo wareedhe, reerkan waa duud calaayi xaal. Ninkaa yidhi Yaxya inaadeer duud ahaantaan uga jeeday moogta ilaa awoobaad noo noqonaysaa.
Duud maaha, waa
Ma Yaxye iyo Nuux Cumar baa siman baa la yidhi.
War nasina ma sina.
Inaa lillaah.
Duud ahaan baan uga jeednaa, duud ahaan.
Maxaa inaa Fartuun baa igu daran.
Yaxye iyo Nuux Cumar maxaa isku keenay?
Oo ma hayaay.
Ma sina.
15, 15.
U abtiri, u abtiri.
Dhegeyso, Nuux Cumar haddaanu nahay Yaxyaha sheegay 15 ayey buu noo noqonayaa, 15.
Warheedha gabadha taliso waqooyi bari la yidhaahdo Warsangeli soo ma aha?
Waa maxaa harti baaba dul taagan tahay adigu?
Macnaha harti dul taagan.
Haa, Nuux Cumarku.
Ma hayaagii harti dul taagnaa iyo intaad ka wadda aniga i geynaysaa marka booska igu bedelaysaa?
Dee Nuux Cumarku afar buu ka harti malay gabigiisu.
War nuur.
Maya, kama tirsado.
Adigu inaadan ma tirin kartaa Nuux Cumar afartuu ka tirsada? Ma noo sheegi kartaa?
Maya.
Dee iska hadal looma baahna marka.
Dee waan maqlay dadka ka shaqeynaya dhowr jeer.
Inaadeer gabadha daajo isyo mana maqli muu naagalo. Awow ma maqashaa aan Fortune?
Awow waa ku maqlayaa.
Reerka naanta cibaadaysiiso reerkaagidna aha.
Dee maanta keliya maa reerkan weligood tagtay iyo timaaday cibaadaysanayeen.
Naantaan sheegaya naanta.
Haa, ayay awow weligood bada reerka ayagaa meesha ku dagaalamayay. Dangeli kale weligood tegin.
Bal naanta nooga warramay.
Oo ayaga.
Abreyd gareeba soo dhow.
Aaway Fortuna, su'aal ma ku weydiiyaa?
Jawaab.
Ma haysaa dadka ku dhintay dagaalka iyo dadka dhaawacmay cidda ay kala yihiin?
Afar wiil baa ku dhimatay, soo ma?
Afar wiil baa ku dhintay, ha.
Hal wiil waa Hanjiye.
Kow.
Saddexda kalena waa Nuux Cumar.
Okay.
Taasi
Ma Biciida mise waa Cali Cabdiraxiim?
Saddexda nin waa Nuux Cumar baan ku yiri, nina waa Hinjiye.
Okay. Dhaawacana?
Marka caqliga
Tunay Nuux Cumarku miyay kala degin? Nuux Cumarku ma kala degaan miyaa?
May, waa kala degaan inaad.
Way kala degaaneen, noo kaadi ila inaad waa iyadoo la yidhi bahar soo meel ku dagaalantahay.
Baharse maxaa iska galanayo? Baharsame waa arlada Ilaahay.
War Nuux Cumarna waxba iskama gelin. Waryaha dagaalka gala. Nuux Cumar min Ceergaabo ilaa iyo Hadaaftimo, ilaa iyo Hadaaftimo, ilaa iyo Laasqoda dusheeda, ilaa iyo Waqdariya. Eg, Warsagalaya dhulkiisa waxaa lagu xisaabiyaa arooro.
Bay degaan nimankani.
Halow, isuga hadda dayaxawdow. Dhulka xero Warsagale waxaa lagu tiriyaa arooro. Arooradu waxa weeye buurtan gooliska, buurtan Calmadow intii laba tog u dhaxaysaba waxaa la yidhaahdaa aroor.
Waa garta.
Aroorka wadaa ka daadegtaa.
Waa garta.
Xero Warsagale waa 18 aroor. 18-ka aroor toddoba waxa degaa reerka la yidhaahdo Nuux Cumar keligood.
Waa reer ballaaran.
Yahaa. Maxaa ka xigaa? Nuux Cumar ma reer yar baa?
Aroorku marka muxuu noqonayaa? Aroorku waa maxay? Ma aroorka nafahansiyo horta.
Aroorka waxaa ku fahamsinaya. Aroorka waxa weeye marka oogada iyo xeebta buurta marka laga daadegayo wadooyin baa jira laga daadego.
Inaadeer si kale u fahamsaa. Aroorku waa wado, waa wado inaadeer, waa wado. Aroorku waa wado, waa meel laga soo arooro oo wado ah.
Dee marka wado toddoba waday ka soo galaan, marka wadadu ma reerka miyay badinaysaa marka?
Dee horta u kaadi dee. Maya, horta u kaadi.
Ee deegaanka imise wadaa?
Dee u kaadi, dagaalka galow. Inaa aroorku
Ascaarada imise wadaa hawdka
waxa weeye buurta togag baa ka daadegaa. Togagaa ka daadega, labadii tog inta u dhaxaysa waxaa laga yaabaa labadii tog inay u dhaxaysa 10 kilomitir. Labadii tog inta u dhaxaysa ayaa wadaa marta. Labadaa tog inta u dhaxaysa baa aroor la yidhaahdaa.